Soo dhawaaw.
Axmed, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Cod iyo tusaaleba waxay ku muujiyeen reer Banaadir iyo intii la raacsanba caawa meesha wada joogto ku faraxsan yihiin imaanshadii Cumar Shariif Jeeg. Anigana anuu matalaya golaha midooda qoomiyadda Banaadiriga 20 sano jirsaday iyo ka badanba oo u sahlan in horumar la gaarsiiyo reer Banaadir. Intaasaan kusoo koobo.
Waxaa halkaa dhammaan nala fadhiyo waa ergeygii ka yimi waddanka Soomaaliya. Inay ogaadaan aan doonaynaa inaan reer UK aan ku dhannahay dhammaan Soomaali ahaan, inaan taageersannahay dowladda hadda jirto, inaan taageersannahay xildhibaanada, inaan taageersannahay generaalada, annagana annagoo nabad qabna inaan meesha tagno. Waana aragtaan inaan bisil nahay, diyaar nahay, rabnana inaan tagno waddanka. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mayga guddoomiyaha jaaliyadda reer UK, Qaali Xuseen Cadow, Qaali Bella, oo mar walba u taagan Qaali midnimada, dadnimada iyo dhaqdhaqaaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Aamin.
Soomaaliya ha midowdo!
Ha midowdo. Aamin.
Soomaaliya ha guulaysato!
Aamin yaa Rabbi.
Cadowga khawaariijta ah ee nafinaldiidka ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda banaystane ha jabaano!
Ha jabaano. Ilaahay idankiisa.
Hoggaanka uu hogaaminaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xormadda Xasan Sheikh, iyo kabineetkiisa ha guulaystaano. Ciidamada qalabka sida ha guulaystaano.
Hadday wanaag
Yaa maali jiray taagantaha, waa inaan jeebkeena iyo gooskeena aan isbarnaa oon cadowga dalka ka saarnaayo. Guulaysta marka hore. Marka xigta, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ama UK, waxaa caawa xafladda qiimaha badan ee qaayaha badan ee lagu maamuusaayo xildhibaankeenna golaha shacbiga dowladda federaalka, Mudane Cumar Shariif Jeeg. Welcome to London. Marka marka xiga waxaan leeyahay, anoo ku hadlaaya mar kale jaaliyadda caawa goobtan ku sugan iyo inta ka maqanba, anoo magacooda ku hadlayo u cudur daarayo, waxaan leenahay inta meeshaan caawa ku sugan waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa, mar walbana aan hortiina ka sheegaa wadaniyadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ka muuqato. Mas-uul kastoo noo yimaada saad u garab taagantihiin, mar walbana sida dhibaatada dalka markay ka soo yeertana aad u garab taagantihiin. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan iga mahadcelinaya. Jaaliyadan Soomaaliya UK runtii jaaliyadaha ka jira dalka Yurub waa jaaliyadda ugu xooga badan, waa jaaliyadda dowladnimada taageerta, waa jaaliyadda u taagan, ka warqabta xog kasta ee dalka Soomaaliya ka jirto. Waxaan nii leeyahay, anoo magaciinana ku hadlaayo, mar labaad iyo mar saddexaad guulaysta. Goorya ayaana nileha guulaysta. Marka booragaranka usoo noqdo.
Sheegay miya Amaara?
Ballanteenu waa inaan jibinaa, waa inaan dabar jarnaa, waa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab siinaa.
Xaliimo ka dambeysa.
Haddaan gurigeena saddex jeer dab laga shido, laba jeer aan iska ilowno, laba jeer aan dalka aan ku dhisano. Dal dalkiisa dadkiisaa dhista, dhula ninkiisa waara. Guulaysta, guulaysta! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ma nii maqlin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya cadowgeeda ha jabo! Saraakiisha caawa goobta ku sugan ha guulaystaan, wada difaacay. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Ex Ambassador Muridi Golf, dadkii yaqaana yaqaan.